Wasiirka amniga ayaa noo soo gabagabeynaya Maxamed Kheyraad.
Kulli magacyada iyo dadka hadhada loo yeesho markan anigu waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaashoo dhan 114-ka iyo 4-tan xaajiga khayraadsiya iyo galaala warka idin war hore looga hadlay ku noqon maayo, laakiin hal su'aalaha ku weydiina: qofkii nabadda diidaa miyay la shaqaysaa? Su-aashaasa, hadday nabadda diido yay u shaqaysaa? Yay la shaqaysaa? Su-aashaas waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed. Sababtu waxaa waa loo baahan yahay, haddii aan la fahmin dadku waxay ka shaqeeyaan, dhibaa lagala kulma. Dad badanaa imaan doona oo inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri lahaa. Gobol badanaa waxay dhihi doonaan hawshaan inta loo kaadsho Nairobi ha la aado, waa dhihi doonaa. Weligay ma arag aniga waddan nin la leeyahay waddankaaga meel kaloo imow oo wax dhiboo u yaalana waddankiisa aysan jirin. Meesha lagu shiri karo waa waddankaaga. Dowladdii shirki lagu dhisayna waa soo dhammaadeen. Hadda waxay isugu timid arrin waxqabad. Wixii yaa la rabaa in la qabto. Haddii laga joojiyo ninkii qabanaya la yidhaah kaala Nairobi aad hawshiyaa sii qabanaa, su-aashaasna dadka weydiinaya waa su-aal kale iyaduna qof qabanaysa macnaheeda male. Su-aal kale waxaa waaye, dadka nabadda diida see laga yeelaya? Horta haddaad labalabaysaan nimanka halka lagu dhaariyo, haddaad labalabaysaan oo aad tiraaheen xagga hebelaa ka hadlaaya, xaggan hebelaa ka hadlaaya, xaggan hebelaa ka hadlaaya, seen yeelnaa haddaad tiraaheen, hadda waxaad u dhaarateen wayna qabanayaan. Waxaa laydinku dhaarshay waxaa waaye inaad diintiina dadkiina aad ku qabataan. Qof aad u jeedo u shaqaysa cadowga inay inta kula warranta habeenkii oo kula qaysho ay sulxa waddada kaa rido ma aha. Cadow weyn u shaqaysaa qofkaas. Qof cadow ku shaqayso la yaqaano lambar leh oo lambarkeedu kun dishay 15 uu yahay, waa dabada kuwa xiraysa baabuur, waa la yaqaan. Yaan lagu dhumin dadka iyaga ayaan lagu dhumin. Carab dalab leh waa ka daran yaha lug dalab leh. Dadkaa nabaday u baahan yihiin. Ninkii siyaasiga oo warqaba soo kala qaatay qof wuxuu soo kordhaayaan male. Horta waxaad nagu aamintaan annaga waa haddii hore waxbaa amaad kororsiinaysaan, hadda wax loo soo kordhaa maba jiraan. Marka sabab noogala aamin baxaaba ma jirtaba. Waagi hore amaad madaxweyne naqataa, amaad baraamisar naqataa, ama adiga waxa dhan lagu dhiiba oo kitaabka hortaada la keenaayo waxbaa laga hadli jiray. Hadda male. Nin wasiiraa la siiyey, nin wasiiraa la siiyey, nin ku-xigeenaa la siiyey, nin baarlamaankaaga joogaa la wixii waa la qeebi, wuxuu sooma wada karaan. Marka horta annaga qolada wax badsanaya maaha. Haddaa idinla shaqayna, annagoo wax badsanayna idinla shaqayna shacabka Soomaaliya darteed. Fadhiga ka kaca, nabadda garab istaaga, bulshada rayidka ha soo baxdo, deegaanadu ha soo baxaan, degmooyinku ha soo baxaan, gobolku ha soo baxo. Waxa horta nootaarkeeda hadda iyadoo casirka jooga haddaa tiraa maqribaan iska sii hormarina, masaafirna aadan ahayn, xoogaa wadaadadu waxay yihiin arrintaas ma soconayso. Hadda waxa nootaarkeedka multi party ma xisbiyaal ma aha. Ma aha ninka la yidhaaho wax la kala qaadanayo, qof wax loo kordhinaa ma aha. Waa waranka dhulka hala dhigo waayo horta oo dadkaa nabada helaano, oo hooyada 100,000 oo shilin Soomaaliga ama 50-ka ilmeeda ugu Adeegani markay suuqa aadiyaan laga furan. Nabad horta, nabad ha la helo. Qofku inay nabad hesho, muwaadinku waa xaq u leeyahay inuu nabad helo. Horta nabaddu waxa ugu horreeya waay inay muwaadinku uu nabad helo. Adduunka aad u jeedaan badanaa cidna dherigeeda looma soo, xataa waddamada social serviceka gaaray oo ninka baaga, qofka baagamuudada yeelo weli waxbaa ka waxaan baray sida aan naba u jeedaan waa nabad. Nabaddaas ninka diida waxaan soo jeedinaa in isku si loo arko oo la yidhaahdo adigu waxaad wadaa waxaaga guub waaye, guub waaye, wax guubahaad wadaa oo la isku ogeyn. Marka leexi in la yidhaahdo horta kaas inaan isaga mid ahna, war kaas isaga mid ma noqonaa. Horta nimanka yidhi Xamarna xafiisaan ka furaynaa dhellahoo NGO oo xafiis siyaasad la yidhaahdo na kuwaasna maxaan yeelaynaa? Xafiis dhelle aan ka furayna. Waxaan xusuustaa UN-ku markay tagaayeen waxay dhaheen Soomaaliya xafiis dhellahoo saddex qofood aan ka furanaynaa. Waa xusuusatay kulligii, saddex qofooda xafiiskaas ka shaqayn jirta, ninka la soo magacaabo iyo nin Nigerian oo aniga saaxiibkayahoo Babafami Badaaja la yidhaah iyo wiil Xuseen la yidhaaho Soomaaliya. Saddexdaasaa ka shaqaysa, xataa xoghayn ma qabaan. Dowladdii kabitarka la keeni lahay ama caasimadda la keeni lahay xafiisya laha loo furaa la yidhi oo xafiis malashiibiyo ka yar xataa waxaas ma soconaya. Shaqadii dowladda loo dhisa waxaa ku dhigan tahay magaalada Xamar waaye, magaalo madaxdu meesha la tegaa Xamar waaye, dowladdu meeshay fadhi Xamar waaye. Aa qoran dad baa waxay doonayaan loo leexiyo sharciga iyaga dantood, iyagoo waddanno aadnabi oo cadow ah u shaqaynaya. Ma aqbalayno taas. Aan wax weyno, aan wax helno, war taas iska diida. Kitaabka aad ku dhaarateen waxa diida laydinida taas waaye. Waddankiina ha garanina. Dadkeedina waddan idin siimee. Dalkan deriska aan nahay oo odayaashan Etoobiya, annagu in la isla noolaado ilaaha meesha isla dhigo. Waxaa la yidhi saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin deriskaaga ma dooran karta. In aan isla noolaano hadday iyaguba yeelayaan, annaga diyaaran kuna, laakiin ku darsi, ku darsi waxa la yidhaha ku darsi, iigu soo dar, iigu soo dar, iigu soo dar, waxaa la isku hayaa taas waa. Waxaa la rabaa baddan gaamka in meel laga cantoobsadaa la rabaa, kabacdina anaaba joogi jiray in yidhaah malayga ilahaana ku filan iyaga waa malaygaan iska yaalo tirada ka bata aada ku aado. Waxaa la diidaa waxa waaye waddanka yaan la baylhin. Annagu warkaas ilaa shirku bilowna hoos ka soo geli, dabada ka soo geli, gadaal ka soo geli, albaabka ka soo geli, kana soo guraya, kana soo guraya, macmacaankaan ka waran waa soo diidnay. Si kasta waa noogula qalbi maaga waa diiday. Dalkiina ha garanina. Saraakiileed, ducfiga iyo dhibaatada idin haaya, ducfigu ducfi abtirsaday waaye, wuxuu ka soo abtirsaday hoos. Waxaad weydeen dowlad iyo dal dhisan iyo ciidankii quruxda badnaay, markaasaa saraakiishiini gidaarada taagantaha. Waxaad garan kartiin xumaanta ay qabto dowlad la'aantu iyo dalkaagoo ducfi ku jira, waa dareemaysaan. Been idiin sheega ma jiro, waa iga aqoon runtii.